بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 52aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad, wuxuu ku egyahay aayadda 22aad min suurati Aali Cimraan. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore ee aayadda noo dambeysay, qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, ee mu'miniinta lagaga hadlayay iyo waxa Ilaahay u ballan qaaday ayuu la socdaa. Markaa kabacdina Ilaahay baa isaga markhaati kacay waxdaaniyadiisii, malaa'igtana way ka markhaati kacday iyo mu'miniinta ahlucilmiga ah. Diin Ilaahay agtiisa qiimo ka lehoo Alle uu ogol yahay ama ogolaanaya ma jirto oon islaamka ahayn. Hadday xaqa kugu diidaan oo baatilka ay kugula doodaan, aniga iyo intii raacday Allaan isu dhiibnay dheh. Gaalada iyo wixii raacana iyagana iyagay u taallaa. Hadday soo islaamana waa sida la doonaya, hadday soo islaami waayana adiga gaarsiin baa ku jirta xaqa inaad u sheegto, laakiin xisaabta annaga nala jirtaba Ilaahay yidhi annagaa xisaabanayna. Kuwa gaalada ahee ku kufriya aayaadka Ilaahay, isla markaasna ambiyadii iyo rususha Ilaahay iyo mu'miniintii ducaadda ahayd ee xaqa dadka u yeeshay culimada laaye, naar ugu bishaare baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Camalkoodiina waa uu buray, aakharana cadaab waxaan ahayn kama horeeyo. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: aladiina yaquuluuna rabbanaa aamanaa. Aladiina waxay la socotaa laba meelood, icraab ahaan waa lagu xiri karaa. Waxaa lagu xiri karaa qul liladiina, qul aunabikum bikhayrin min dalikum liladiina, taa hore ayaa lagu xiri karaa oo laga bedeli karaa, waana loo soo qadari karaa mubtada oo hum an la yidhaahdo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waa mubtadan u qadaraynaa, hum dadka mu'miniinta ee laga soo hadlay ee jannada iyo barwaaqada Ilaahay u ballan qaaday, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, allaha nagina abuurtayow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay, bika wa bikitaabika, adiga iyo kitaabkaagaba waan rumaynay, kitaabkaad noo soo dirtay iyo rasuulkaagaba rumaynay. Fakfir, allow dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubtanada allow noo dhaaf, bisababi iimaaninaa bika wa bikitaabika wa birasuulik, iimaanka aan rumaynay adiga aan ku rumaynay, kitaabkaaga aan rumaynay, rasuulkaaga aan rumaynay, sababtiisa allow noogu dembi dhaaf wixaa khalad aan galnay. Waqinaa, allow naga dheeree oo naga fogee, cadaaba naar, naar cadaabteeda allow naga fogee. Saasay leeyihiin baa Ilahay yidhi. Asaabiriina, asaabiriinadaas iyadana liladiinadaas waa lagu xiri karayaa sidai aan hadda soo sheegnay oo ah, yani waxaa lagu xiri karayaa liladiina attaqow, taasaa lagu xiri karaa, waana laga goyn karaa amdaxu saabiriina baa isagana loo soo qadari karaa. Amdaxu taasaan u wadaynaa, ku wadaynaa. Amdaxu waxaan ammaanayaa asaabiriina. Ilaahay baa wuxuu yidhi, wuxuu ammaanayaa kuwa sabra, sabarka noocyadiisa kala gedisan, saddexda nooc: asabru calaa taacati illah, asabru can almacsiya, asabru calaa aqdaari illahi almu'lima. Sabarka lagu sabro daacada iyo cibaadada lagu sabro, macaasidana laga sabro, dhibaatooyinka xagga Alla kaaga imaanayo Alla kuu qadareen lagu sabro, kuwaasaan kuwa sabarkaas qaato ku sabraan ammaanayaaba Ilaahay yidhi. Wasaadiqiina waxaa Ilaahay u ammaanaya kuwa runta sheega fii aqwaalihim wa afcaalihim maca Allahi wa maca cibaadihi, qowlkooda iyo ficilkooda iyo niyadooda kuwa ka run sheega Ilaahay cibaadadiisa ka run sheego, cibaadada daacad iyo run ay ka tahay ee istusus iyo ujeedo kale aan ka lahayn, addoommahana run kula dhaqma, yani ficilkooda iyo qowlkooda kula dhaqma, kuwaasaa Ilaahay ammaanaya. Waalqaanitiina waalmutiiciina alkhaashiciina wey kuwa Ilaahay ateeca haddana khushuucsan, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay isu dulleeya, Ilaahay baahidiisa baahidooda u muujisa ayaa Ilaahay ammaanaya. Waalmunfiqiina kuwa xoolahooda wax ka bixiya, waxa zakada waajibka ah iyo nafaqada waajibka ah caruurta iyo xaasaska iyo la siiyo, iyo sadaqada kale ee ziyaadada ah sunnada ah, intuba kuwa xoolahooda wax ka bixiya kuwaas Alla ammaanaya. Iyo waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf Alla weydiisanaya bilasxaari, suxuurta markay tahay, bacda thuluthi leyli alaakhiri wey, habeenka markuu saddex u qaybsamo laba marka laga yimaado meel ahaan meesha u dambaysa marka la joogo, kuwa Ilaahay waktigaas suxuurta ah ee salaada subaxna ka hor kuwa Ilaahay baryaya, dembi dhaaf Alla weydiisanaya, kuwaasoo Alla ammaanaya subxaana wa tacaala. Waa waqti nuzuuli rabbi, waa waqtigii Rabbi uu soo degaya subxaana wa tacaala ila samaa'i dunyaa, adduunyada samadan usoo sokayso Alla kusoo degaya, degitaan soo degid Ilaahay munaasab u ah.
Aanan kayfiyadiisa iyo aanaan anagu dhex gelaynin, aqoonna u lahayn. Ilaahay baa soo degaya, asagaa sheegtay, rasuulkiisaa sheegay calayhi salaatu wasalaam ah inuu soo degayo, taasaan rumaynaynaa. Wadalika kula leyl, habeen walbana waa soo degayaa. Xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir, habeenka marka saddexda meelood marka loo dhigay meesha u dambaysa ayuu Ilaahay soo degaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi: man yadcuunii, waryaa i baryaya, fa astajiiba lahu, oo aan aqbalaa. Man yas'alunii, waryaa wax i weydiisanaya, oo fa uctiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya, oo fa akfira lahu, aan dembigiisa dhaafaa, ayuu Ilaahay leeyahay. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa xadiid saxiixa weeye. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, habeen walba Ilaahay baa soo degaya habeenka gelinka dambe. Markaasuu Ilaahay saddexdan kelimo ayuu leeyahay. Marka meesha ruuxii doonaya adduun iyo aakhiro, gabadhii doonaysa guurdoon ahow, Ilaahay waktigaa intaa soo kacdo alla weydiiso. War wiilkii doonaya guurdoon ahow, markaa soo kacdo, markaas intaa soo kacdo oo tukatid ood Ilaahay daraaddi u tukatid, Ilaahay wax weydiiso, waa ku siinayaa. War ninkii faqri uu dhibayow, war ninkii ubad la'aan, carruur la'aan ay dhibtayow, war ninkii carruurta ay caasi ku noqotayow, war ninkii cibaadadiisii isku kari waayayow, war ninkii dhibaato kale ay haysatow, duruuf kasta oo ku haysata, habeenka saddex meelood marka loo dhigo laba markay tagto meel ay harsan tahay, Allah soo degaya. Waa xaqiiqi, soo degitaan xaqiiqi wuu soo degayaa. Rasuulkaa noo sheegay, Ilaahay baa ayaa noo sheegay, calaa lisaani rasuulihi buu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas Ilaahay bari, danahaaga adduunyo iyo taada aakharaba Ilahay weydiiso. Ilaahay ridihiisa alla weydiiso, Ilaahay wejigiisa inuu alla kugu bishaareeyo alla weydiiso, cadaab alle inuu alla kaa badbaadiyo, cibaadada Ilaahay inuu aqbalo, ikhlaas Ilaahay inuu kugu arsaaqo, istus iyo rey iyo sumco Ilahay inuu kaa badbaadiyo alla weydiiso. Khayr iyo khayr adduunya mid aakhiraba waad helaysaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba naari badi. Marka ha laga faa'iidaysto, waqti weeye runtii aad qaali u ah oo nabigeena uu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo taabiciintii raggii ragga ahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: shahida Allahu, Ilaahay baa markhaati furay, annahu, sha'niga iyo xaalka wuxuu yahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi karaya ma jira baa Ilaahay yidhi. Ilaahan waaxidan axadan samadan, waa ilaaha keligii ah oo loo wada baahan yahay oo aan makhluuqa asaga ka kaaftoon. Allahaas ma ogiya, alla cibaado muta ma jira baa Ilahay yidhi. Laa ilaaha ilaa huwa, Allah ma ogi ah. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, axad xaq lagu caabudi kara ma jiro ilaa Allah ma ogiya. Alle taasuu markhaati furaya oo markhaati ka yahay. Waalmalaa'ikatu, washahidat almalaa'ikatu, malaa'igtana waxay markhaati furaysaa annahu laa ilaaha ilaa huwa. Wa ululcilmi, ahlu cilmiga oo rusushii Ilaahay ay ugu horeeyaan iyo ahlu cilmigii, ahlu ikhlaaska, ahlu tawxiidka xaqa ah, iyagana waxay qirayaan annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaaha xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaa Allah ma ogye. Qaa'iman xaal uu yahay Rabbi kii u taagan, qaa'iman xaal uu yahay Rabbi kii u taagan bilqisti, bilcadli, cadaalad, koonka oo dhan cadaalad ku maamula, addoomihiisa cadaalad ku maamula, ficilkiisa iyo qowlkiisa, aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo dhaqankiisa oo dhan cadaalad ay ku dhisan yihiin. Allahaas ma ogya, alla xaq lagu caabudi kara inaanu jirin ayay wada qirayaan. Allah qiray subxaana wa tacaala, malaa'igtiisana markhaati, Allah markhaati furay, malaa'igtiisana way markhaati furtay, ahlu cilmiga way markhaati fureen. Laa ilaaha, ta'kiid labaad weeye. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi kara ma jiro oo mutay cibaado alla mutay ma jiro ilaa huwa, Allah ma ogyahay subxaana wa tacaala. Allihii alcasiizu fii mulkihi, mulkigiisa Allah u adag subxaana wa tacaala oo aan laga adkaan karin, siduu doona ugu tasarufa. Alxakiimu, Allaha aan gefin, shay walbana meeshuu ku habboon yahay dhiga. Allahaas ayaa keligii cibaado mutay. Cibaadada keliga ha loo ogolaado oo hala siiyo keligii, cid kale oo cibaado la wadaagta ma jirte. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina addiina almaqbuula wey, ina addiina, diinku oo almaqbuula cinda Allah, alla agti laga ogol yahay, laga aqbalayo, alislaamu, waa islaamka un weeye wey. Waxaan islaam ahayn oo alla agti ka jira, diinu Ibraahimiya iyo diinu fulaan iyo nasraaniyada waa diin iyo muxuu ahaa saddexda diino hala walaaley. Waxaas waxa weeyaan Ilaahay baa hore uga hadlay. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa Ilahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Shaqa iskuma lihiin, lakum diinukum waliya diin, na kala kaxaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaal iyo kufri iyo tawxiid iyo gaalnimo meel ma wada galaan.
Waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, alla agtii wax diin aho la aqbalaya ma jiro ilaa islaamku ma oge. Wama ikhtalafa, isma diidin baa Ilaahay yidhi oo iskuma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, Towreed iyo Injiil, waxaa weeye dadkii la siiyey isma khilaafin, waa Yahuud iyo Nasaara, ilaa min bacdi ma kii gadaashii ma ogi eh jaa'a uu u yimid hum Yahuud iyo Nasaar ahlu kitaab alcilmu, cilmi uu u yimid. Oo cilmiga xaguu u yimid? Biirsaali arusuli wa inzaali alkutubi, rusul loo soo diray iyo kutub Ilaahay usoo dejiyey markay u yimaadeen oo xaqii loo caddeeyey kabacdi, meeshii la rabay xaqa inay ku midoobaan oo wada qabsadaan ayay dib isu khilaafeen baa Ilahay yidhi. Oo khilaafku ma kutubta wata iyo rususha? Maya. Bagyan, dulmi iyo xadgudub, baynahum, ayaga dhexdooda ayay iyo isku khilaafeen baa Ilahay yidhi. Cadaawad iyo dulmi iyo xadgudub ayaga dhexdooda isu hayaan ayay isku khilaafeen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Yani mathalan xaqi wuxuu uga tegayaa dhexdooda khilaaf ka dhacay, xaqa hebel u wataa anigu waaba shaqo kuma lihi, hebel miya xaqa aniga ii sheegay waa ka baxay, xaqa hebel u wata anigu shaqo kuma lihi. Wata maanta taagan dadka ummaddii ummatu Maxamed qaar badan oo ka mid a maanta ay ku sugan tahay wey. Qole heblo xaqii wadata anigu beri baan ka ahay. Taas dulmigaas iyo gardarradaas ayay isu khilaafeen. Waman yakfur, ruuxii kufriye, biaayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay iyo xujooyinkiisii ruuxa ku kufriye ee diida, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay degdeg badan tahay oo aan kaalmo iyo caawimo u baahnayn weeye. Abaalgud buu siinayaa ee muteen oo cadaabkaas gaalnimada waxay ka muteen buu Alla siinaya oo cadaaba baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Fain xaajuuka, hadday kugula doodaan rasuulallaahi Maxamedow, bilbaatili, baatil hadday kugula doodaan, tawxiidka hadday diidaan, baatil iyo waxaan jirin, waxaan Ilaahay soo dejinin, asnaam iyo waxaan Ilaahay keyrka oo la caabudo hadday kugula doodaan, faqul, waxaad tidhahdaa: aslamtu, horta anigu waan hogaamiyey, waan isdhiibay, wajhii, daatadeyda iyo wejigayga waan isdhiibay, lilaahi, Ilaahay baan isu dhiibay. Akhlastu camalii lilaahi wey, Ilaahay baan camalkayga u gaar yeelay, u khaalis yeelay. Waman ittabacanii wa akhlasa aydan asla, dadka aniga raacayna oo min almu'miniina camalkooda Ilaahay bay u dhiibeen, ilaa isu dhiibeen. Marka aniga iyo mu'miniinta i raacdayba Allah isu dhiibna annaga. Idan ruuxa aan Ilaahay isu dhiibin camalkiisa, Alle isu dhiibin ee aan nabiga raacin, laysa min ummati Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam, ka midba ma aha ummadda Nabi Maxamed. Ilaa isagaa yidhi aniga iyo intii raacday buu yidhi. Marka ayaan Ilaahay baan isu dhiibnay. Marka Ilaahay ciddaan isu dhiibin camalkooda aan Ilaahay u gaar yeelin, nabiga ma raacin. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, oo ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqul, waxaa jira rasuul Allahi Maxamedow, liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, ahlu kitaab, Towrad iyo Injiil kuwa la siiyey, waa Nasaare, Yahuud iyo Nasaare, iyo walummiyiina, Carabtan ummiga loo nisbeeyey, aan waxna qorin waxna akhriyin intooda badan, Carabti gaalada ahayd weeye, mushrikiintii. A aslamtum, war ma hoggaansanteen? Wax la idin sheegi, war ma hoggaansanteen? Yani macnaha waxa weye aslimuu, war hoggaansama, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi. Fain aslamuu lilaahi, hadday hoggaansamaan oo Alle isu dhiibaan, daahiran wa baatinan, sidaad Ilahay u rumaysan idinku si lamad hadday Alle u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen ba Ilahay yidhi. Hidaayatu tawfiiq wey, qalbigooda Ilaahay hidaayo geliyey oo kuwaas waa hanuuneen hadday ay idinsoo raacaan oo sidaad Ilaahay u rumaysan ay u rumeeyaan iyo rusushiiba. Wain tawallow, hadday diidaan oo sii jeestaan, fa inamaa calayka albalaagu, adiga wax u sheega iyo gaarsiinta unbaa xilkaaga uu yahay uu ku saaran ba Ilaahay yidhi. Wallaahu xasiibuhum, Allahna xisaabinaya. Wallaahu Ilaahayna basiirun, kii arkaya way, bilcibaadi, addoomihiisu Ilaahay ka arkaya way, daahiran wa baatinan, Alla waa arkaya waana ogyahay, waxay muteena waa ogyahay. Fayujaaziihim, Alla waa abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla waxay muteen baa addoomaha Ilaahay. Markaa Ilaahay waa arkaya addoomihiisa waana abaal marinaya, macnaheeda wixii Ilaahay khilaafay oo dhan, gaala iyo munaafiqiin iyo caasi oo dhanna tahdiib bay u tahay. Mu'minka, mu'miniinta rususha ugu horreysa iyo mu'miniintii rususha raacdayna bishaaray u tahay Ilaahay inuu og yahay oo abaalgud wanaagsan Ilaah u siinayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yakfuruuna kufrinaya baa Ilaahay yidhi. Maxay? Biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ku kufrinayay, istikbaaran wa cinaadan, isweynin iyo cinaad iyo madax adeeg aayaadka Ilaahay u diidayay, oo wayaqtuluuna, weliba intaan ku gaabsanaynayna, wayaqtuluuna laynayay, annabiyiina, nebiyada Ilaahay kuwa leynayay, bigayri xaqin, bigayri sabab, Sabab la'aan iyo xaq la'aan u leynaya, ilaa nabi dulmi intuu sameeyo markaa xaq loo dilay maba jire eh. Oo wayaqtuluuna weliba ambiyadii keliya iyo rusushan ku gaabsanina, wayaqtuluuna leynaya aladiina culimadii ahlu xaqa ahayd, kuwaasoo ya'muruuna bilqisti, cadaaladda dadka farayay, oo min annaasi dadka ka mid ah. Waa kuwe? Waa culimada, kuwa ambiyadiina laayay, culimadana laynaya. Wayaqtuluuna kuwa leynaya aladiina dadka ya'muruuna amraya bilqisti, cadaaladda, min annaasi dadka amraya, kuwa leynaya. Fabashirhum, u bishaaree, bicadaabin aliimin, cadaab adag ugu bishaareba Ilahay subxaana wa tacaala. Waa yahuud wey kuwa sidaa sameeyey iyo nasaar iyo kuwaa wey, gaar ahaan weliba yahuudda aada u leysay, ahlu xaqa leyn jirtay. Kibir daraaddi bayna u leynayaan. Kibirkana waa ka uu rasuulkeena ku fasiray: alkibru batalu lxaqi wa gamtu nnaas. Kibir waxaa weeye xaqa oo la diido oo la inkiro iyo dadka oo la xaqiro, la liido, kaa weye. Marka dadkaasay leyn jireen. Waa tan maanta taagan oo dadkii muslimiinta ahlu xaqa ahaa meel walba lagu cayrsanayo, la eryanayo oo lala dagaalansan yahay weye. Ilaahayna wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ruuxii weli anigu aan leeyahay, weli key ah, ruuxii la colaytama aniga ayaa la dagaalamaya, ha ogaada baa Ilahay yidhi subxaana. Anaa ogeysiiyey inaan dagaal kula jiro, anaa la dagaalamay. Ma dad Ilaahay la dagaalamaya natiijo gaaraya? Abadan. Wata dhibka maantana haysata wey muslimiinta. Ulaa'ika kuwa tilmaan dadka lasoo tilmaamay, aladiina kuwii weeye gaaladaas, xabitad ay burtay, acmaaluhum acmaashooda, fi dunya adduunye ay burtay. Oo adduunya say ku burtay? Awal markay gaaloobeen intii ka horreysay dhiiggooda iyo maalkooda iyo waa la badbaadinaya, laakiin markay ay gaaloobeen kabacdi dhiigoodana waa la banaysanaya, waa la laynaya, waa murtadiin weeye, xoolahoodana waa la qaadanaya. Waalaakhiratina aakhirana way burtay, oo aakhirana wax khayr u tegi maayaana, naar bay u tegayaan. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina yansuruhum min cadaab illah. Cadaabka Ilaahay cid uga hiilisana ma helayaan ba Ilahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.